Reer Facebook iyo reer TikTok, kuwa gabdhaha anshaxumada soo dhigaaya waa la xiraayaa, waa la dhaqan toosinayaa, waa lasoo qaqabahaynaa, guryahaynaan ka baaraynaa, meelaan ku dhaafayna male.
War ilmihii yar yar ayay fasahaadiyeen, gabdhihii waa fasahaadeen. In sharci la waafajiyo, sanado lagu xukumo ayaan qabaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ku soo badanayey dadka ku soo gudbiya muuqaalada anshaxumada ah, taas oo keentay in qayladhaan fara badan ay yeerto. Booliiska Soomaaliyeed oo arrintaasi ka duulaya ayaa hadda waxa ay bilaabeen in dabagal ay ku sameeyaan oo ayna xirxiraan dadka muuqaalada baraha bulshada ku soo gudbiya, weliba kuwooda anshaxumada ah. Shalay waxa ay xireen qaar ka mid a dadkaas oo ay gacanta ku dhigeen oo ay sheegeen in sharciga la marsiin doono. Xafiiska xeer ilaalinta oo ka duulaya hadalka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booliiska Soomaaliyeed waxay ku amreen cid kasta oo wax u dhimi karta diinteena suuban ee islaamka iyo dhaqankeena soo jireenka ah ee Soomaaliyeed oo baraha bulshada muuqaalada kusoo gudbiya in gacan bir lagu qabto, lasoo xiro. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aan codbaahiyaha Dalsan la dhex qaadnay ayaan ka wareysanay arrintan. Qaarkood ayaana si kulul kaga hadlay, waxayna dowladda ku taageereen iyo booliiskaba in arrintan ay hadda ay bilaabaan oo ay xiraan dadkaas.
Dhammaan intii dhaqanxumada baraha bulshada ku wada in la xiro. Ileen waxaan qof kastaa huba falow intay raadinayso waxaa ku halaabaya dadka kasii yaryaray iyo intay lamidka ahaydoo maskaxdooda yaryada kusii halaabaysa. Weli dad badan aa dhiman in lasoo xiro oo ayakana su'aal laga weydiiyo, maxkamad lasii saaro ayaan aad iyo aad usii codsanaya. Guddoomiyaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ka rajaynayaa inay naga sii suuliyaan waxaas iyo waxyaabaha xumaanta oo la midka oo faaxishada inay naga sii suuliyaan ayaan ka rajaynaya insha.
Waa la xiraayaa, waa la dhaqan toosinayaa, waa lasoo qaqabahaynaa, guryahaynaan ka baaraynaa, meelaan ku dhaafayna male. Haddaan nahay hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay kuwa muqaadaraadka keena iyo kuwa cuna waa in dowladdu ay tallaabo sharciga ka qaado. Annaguna waa garab taagannahay, guryahan ka baaraynaa, cidaan dhaafayna male. Annaga kuwaas aaday noogu bateen, wayna dhibeen, aaday caqabad noogu yihiin. Reer Facebook iyo reer TikTok, kuwa gabdhaha anshaxumada soo dhigaaya, habar kasta gabarteeda inay dib u baarto, hooyo kasta wiilkeeda inay gadaal u fiiriso, waxa uu ku sugan yahay ay ogaato. Hadduu qaldan yahay soo qabatee sharciga horkeeda.
Annaga waxaan nahay dal muslima, waddan muslima, Soomaaliyaan nahay. Ayagana waxa ay ku dhaqmaayaan diinta islaamka waxba kama wax ay sal iyo raad kuma lahan. Marka waxaan qabaa in la xirxiro oo tilaabo sharcila laga qaado, sababtoo ah jiilka dambe ee soo socda ama jiilka hadda joogo ayaa taas ay dan ugu jirtaa. Marka arrintaas aniga waa soo dhaweynaa 100%. Ilmihii yar yar ayay fasahaadiyeen, gabdhihii waa fasahaadeen. Mid hadda gabadh dugsi iska dhigan jirtay ama kitaabo raacan jirtay ama iskuul dhigan jirtay, hadda waxay isku dayey waxa kuwaas fidnoolayaasha ay samaynayaan inay ayadana samayso. Marka arrintaas waa ku taageersanaa dowladda inay ay tilaabo u qaado, in sharci la waafajiyo, sanado lagu xukumo ayaan qabaa. Haa, sababto ah kuwa kale tusaale u noqonaysaa, laakiin haddii laga aamuso, kuwa kalena dariiqa kuwan ay mareen ay ayagana soo marayaan, berri ka maleyna dharka la wada tuuranaabo. Dowladda shaqada ay qabatay yaysan ka noqonin dhoolatus ee waxaan jeclaa lahaa inay sii waddo, ee arrintaas si xoog le ay gacan biri ugu qabato.
Diiniyan ahaan waabno anface, ma fahantay? Ilan anshax xumo iyo waxyaabo oo diinteena ka baxsan qofka doo ku dhaqma in layska qabto anagay dan ugu jirtaa. Ilan qofka bini aadamka muslimka waxaa laga rabaa wanaagga inay dadka muslimiinta wanaagga inay isfaraan, xumaantana iska reebaan. Taasna Ilaah subxaana wa tacaala noo sheegay. Ma fahantay? Mar walba hadda qofkii anshax xumo soo bandhigaya haddaa la dabagalo, la qabto oo la xero, xoogaa wadanka waa nagu sii hagaagaa danteen. Waa arrinkaas arrin muhiim oo noo yahay.
Wallaahi dadka la xiray waxaan is leeyahay dadka kale oo hadda banaanka jooga inay ku tusaale qaadan doonaan, marka ayagana falkaas kale aynu ku dhici doonin. Dowladda waxaan fariin u dirayaa inay shaqada si fiican ay u bilaabaan, meelaha keliya oo dadka fasaadda ay joogaan inay ka aruuriyaan.
Xiritaanka dadkan baraha bulshada kusoo gudbiya muuqaalada anshaxumada ah ayaa waxa uu yimid kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale uu sheegay, si kululna kaga hadlay, inay jiraan dad kala duwan oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, soona gudbiya muuqaalo anshaxumo ah, dhaqankeena suubanna dhibaato u geysanaya. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.